Taliyaha qaybta booliiska gobolka Korneyl Isaaq Cali Cabdulle iyo weliba taliye ku-xigeenka booliiska degmada Beledweyne ayaa si wadajira xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale oo xalay lasoo magacaabay. Xil wareejintan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan booliiska. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa ciidanka booliiska degmada kula dardaarmay inay la shaqeeyaan taliyaha cusub.
Waxaa lasoo magacaabay Macalin Bashiir oo ahaa macallinkii in badan oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah macallin u ahaa. Waxaan dhihi karnaa waa aad ayaan u nasiib badan nahay haddaan saldhigga Beledweyne nahay ama qaybta gobolka Hiiraan, maxaa yeelay macallimiinta booliiska ragga ugu qaalisan oo loogu jecel yahay oo ka mid yahay waa warshad uu ahaa. Lamana ogola in rabaartiyada iyo meelaha kale ragga asigoo kale ah loo bedelo, sababtoo shaqada ugu muhiimsan uu hayay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed u hayay Macallin Bashiir. Rag badan oo soo tababaray ama halkan uu ku tababaray halkan ama ciidankan dhammaantii halkan uu ku tababaray. Booliiska Soomaaliyeed meel kastuu joogo iyo degmo kastuu joogana wuxuu ugu tagayaa saraakiil, saraakiil xigeen, alfley, dabley oo asiga uu soo tababaray. Warshad ayuu ahaa. Asaga xilka ma doonanin, annagaa codsannay. Madaxdii naga sarraysana waa noo aqbashay. Markaan codsanaynin waxaan islahayn maadaama uu nala joogo waqtigaas ayada ah oo deegaankiisa uu yahay gobol magaaladan Beledweyne ay tahay oo fasax ku joogay, nalala shaqaynaya asoo fasax ah, taliyihii saldhiggana uu naga geeriyooday, meeshaas inuu noo buuxin karo oo uu ku habboon yahay ayaan aaminna ama ictiqaadnay. Sidaas ayaan ku codsannay. Madaxdii naga sarraysayna way naga aqbaleen. Wakhtiga maanta qofka xilka waa la raadiyaa, lakiin asiga muusan raadinina, annagaa raadsanay.
Taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay Bishaar Xuseen Jimcaale ayaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey, waxaana uu sheegay inuu rajaynayo in horumar badan uu gaarsiiyo saldhigga Beledweyne.
Waxaan rajaynayaa degmadan taliyaha saldhigga hadda laygu magacaabay waa degmo weyn, dad fara badan baa ku nool. Booliiska hadda ku qoran saldhiggaanne waa awoodiyaa inuu ammaankooda sugo, maxaa yeelay boliis 300oo ka badan ayaa ku qoran halkan. Booliiskaas haddii lagu shaqeeyo, asna uu shaqeeyo, waxaan rajaynayaa inay meeshaasi ka soo baxaan wax wanaagsan ooy degmadu noqoto degmo wanaagsan ay noqoto degmada gobolka, degmada Beledweyne. Waxaa kaloon rabaa ciidanka inaan tababar dib ugu celsho, maadaama anugu aan taliya sare layga, laakiin awalna macallin hore u ahay, inaan macalinimadeedina aan ugu faa'iideeyo, shaqadaasna aan ka dhigo shaqo toosan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay wuxuu ugu talagalo, Ilaahay uu asagu samaynayo, asay u taallaaho, Ilaahay cid kale la tashan maayo, laakiin annaga wixii tabarteenna waa rafanayna haddii luu yidhahdo. Ilaahay wuxuu yidhi: "In Allaha facaalu limaa yuriidu, in Allaha yafcalu maa yuriidu." Ilaahay wuxuu doono falayaa, laakiin annagu waxaan isku dayeynaa inaan degmadaas sumcad ka soo hoyno, booliiskoo si fiican u shaqeeyo, shaqo wanaagsanne aan qabanno, meeshii ninkii walaalkeen u dhintane aan ka sii bilowno, ayadiina aan ku soconno. Waxaan la dagaalami doonaa wax alla wuxuu la dagaalamayay hadduu Ilaah yidhahdo.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan ciidanka booliiska degmada Beledweyne, waxaana dhanka kale uu la dardaarmay taliyaha cusub ee booliiska.
Dadka Soomaalida oo aragteen intooda badan askari ka soo jeedaan. Anugu askariyaan ahaa jira, inta badan dadka qaar aa yaqaan. Dadka marka nus ka miduu ciidamuhu soo wada ahaa. Subita waxaa la garanayaa marka qofkaas isagoo aan markaas ahayn facultigiisu ciidan ahayn oo laga yaabo inuu shacab yahay, haddana laakiin waa qof how soo jare. Subita wuxuu garanaya qofkaas inuu qalad ku jira in kale, horuba ka garanaya. Waxyaabaha taliya qaybteeda kala hadlayay waan maqlayey, dhaliishaasi way jirtaa, laakiin inta lees dhaliilaya waxbaa nool weli. Intaan la gacmadaysanoo lees dhaliilayo waxbaa inoo nool weli. Waxaana la yidhaahdaa isdhaliilistu cay maaha, isdhaliilistu waa tayada shaqadaa la yidhi. Haddii halkan isha ama halkan wax kaaga yaallaan.
Qofka aad saaxiibada tiina iska bi'i ku yiraa soo ma qofka ku dhaliilayahay waa ku saxayaa, waa in saas loo fahmo. Dhinaca kale waxaan rabaa, waxaa la yidhi makaanig dabcan waa darawal baa gaadiidna wuu wadi karaa. Qof shacaba ninkii ciidan ka dhigay oo carbiyey de ciidan waa hay karaa ay la tahay, maadaama ninkan hadda taliyaha saldhigga uu yahay macallin professionkiisa, oo macallinku ma aha macallin yaree dugsi jeega ee iskool buliisiya uu macallin ka ahaa. Waxay ila tahay in uu waxaa hadda hor joogaana ciidan tababaran oo soo shaqeeya ay yihiin maanta loo dhiibay inay waajibaadkaa gudan kara waa ila tahay. Allaha u naxariistee taliyihii saldhiggee dhintay, Korneel Isaaqoo, maalinta halkaa kula wareejinayna waxaan u soo qaatay qofna marka xil loo dhiibo ama meeshiisiibuu ku hayaa ama hoosuu u dhacaa ama sare u qaadaa. Waxaan inteennu markhaati ka nahay inuu sare u qaaday wakhtigii yaraa u noolaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.